Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dhexe ee Sodma wuxuu heshiis lagu xoojinaya arrimaha bini'aadantinimada iyo tayeynta shaqaalaha uu la saxiixday hay'adda IHH oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee dalka Turkiga. Ujeedka heshiiskan ayaa ah in IHH Sodma ka saacido tayeynta tababaridda shaqaalaha xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah ee New York, helista qalabka culus ee gurmadka degdega ah sida ambalaasyo, dabdamisyo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale heshiiskan waxaa qayb ka ah tayeynta dhammaan shaqaalaha Sodma inay xoojiyaan gargaarka bini'aadantinimada ee gudaha dalka ka wadaan, kana shaqeeyaan ka soo kabashada u adkeysiga aafooyinka, iyo inay xiriir u noqdaan hay'adda Sodma iyo hay'adaha kale ee arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya waddanka Turkiga. Cabdiraxmaan Waxiid oo ah kaaliyaha guddoomiyaha hay'adda Sodma ayaa ka warbixiyey nuxurka heshiiskan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2024, waxaa mar kale halkan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya kula saxiixatay heshiis isfaham oo u dhexeeya Sodma iyo hay'adda IHH ee waddanka Turkiga. Heshiiskaas wuxuu daba socday, heshiis waa heshiis wada shaqayn oo daba socda safar gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin iyo wafdi uu hoggaaminaya ay ku tageen sanadkii lasoo dhaafay, bilowgii sanadkii lasoo dhaafay 2023-da. Heshiiskaas oo kulminayay in la taageero Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, dhinacyo badan laga taageero, dhanka gargaarka laga taageero, dhanka u adkeysiga aafooyinka, kasoo kabashada, tababarka iyo qalabaynta xarunta qaran gargaarka degdega ah, gurmadka degdega ah, xarunta qaran ee gurmadka degdega ah la qalabeeyo, la siiyo ambalaasyadii, la siiyo foorliifyadii, debdemisyadii, dhammaan qalabkii gurmad degdega uu ku shaqayn lahay dhammaan in la siiyo xaruntaas qaran ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka hoos tagta. Runtii heshiiskaas wuxuu soo jiitamaya amba uu soo socda muddo dheer. Muddadaas dheer kadib waxaa lagu guuleystay inuu heshiiska dhammaado. Maanta ayay noqotay in gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo madaxdii IHH, ninkii country directorka ahaa iyo ninkii iyo wafdigii sare ee ka yimid headquarterka Turkiga ay halkan ku saxiixdaan. Runtii Hay'adda Maareynta Musiibooyinku waxay wadaa olole xoogan oo ay ku abuureyso mataqaanaa wada shaqayn hay'adaha caalamiga ay ugu abuureyso si dadka Soomaaliyeed ay uga baxaan musiibadan soo noqnoqotay. Runtii saad ogtihiinba waxa waaye isbeddelka cimilada wuxuu sababay in musiibooyin soo noqnoqonayaan oo 6dii biloodna aan ku jirno fatahaad, 6dii biloodna aan ku jirno mataqaanaa abaar iyo darowd iyo dhibaato badan aan ku jirno. Runtii roobkii di'i jiray roobki maaha, abaarti la arki jiray abaarti ma aha, abaarti waa ka duwan tahay. Wixii allaala oo kulaylki waa ka duwan yahay, roobku markuu da'ay roobki waa ka duwan yahay. Isbeddelka cimilada wuxuu saameeyey dalka Soomaaliya, guud ahaan caalamka, laakiin gaar ahaan Soomaaliya aad u saameeyey. Si loo helo waxaas looga hortago, waxa loo baahan yahay in hay'adaha ka shaqeeya waxaas, Hay'adda Maareynta Musiibooyinku ay samayso engagement oo lagula shaqeyhayo amba platform aan ku wada shaqeyhayno. Maalmaha sidaasaa socda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.